اللهم انفعنا ما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فيقول الإمام عبد الغني المقدسي رحمه الله تعالى: كتاب الطهارة. Can Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuulallaahi, rasuulka ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, isagoo leh: inama alacmaalu, ay inamaa sixatu alacmaali, acmaashu waxay un ku asaxdaa binniyaati, niyooyin. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay ahayd binniyati oo mufrada. Wa inamaa likulli imri'in, qof kasta waxaa u ahaaday, maa nawaa, wuxuu niyooday. Faman kaanat, qofkay ahaatay, hijratuhu, hijradiisu, ila Allahi, ilaahay dartii, iyo warasuulihi, rasuulkiisa, fa hijratuhu, hijradiisu, ila Allahi, ilaahay dartii unbay ahaan, iyo warasuulihi, rasuulkiisa. Waman kaanat, qofkay ahaatay, hijratuhu, hijradiisu, ilaa dunyaa, adduunye xaggeed, adduunyadaasoo yusiibuhaa uu soo helayo, aw imra'atin, ama gabadh oo yatasawajuhaa uu soo guursanayo, fa hijratuhu, hijradiisu, ilaa maa shay xaggii unbay ahaanaysaa, haajara ileyhi, uu hijrooday. Xadiidkan isaga ah sheekhu wuxuu ka bilaabay kitaabu tahaara. Wuxuu kitaabu tahaara uga bilaabay de calaa ariiqi alfuqahaa weeye kitaabku, ila waa kitaab axkaama weeye, axaadiis alaxkaam. Tahaarada waxaa looga bilaabay cibaadaadka markii la yidhaahdo, salaada ugu soo horeysa markii shahaadateynka laga yimaado, arkaantii islaamka ee shanta ahayd, tawxiidka ugu horreysay, waxaa ku soo xigay salaada. Waa tiirkii labaad ee islaamka. Tiirka labaad wuxuu lahaa arkaan iyo shuruud buu lahaa. Tahaaradu waxay ka mid tahay shuruudii bay ka mid tahay, waana shardiga ugu muhiimsan oo shuruudda salaada shardiga ugu muhiimsan waa tahaarada. Sidaa darteed baa qofka markii salaada la maaragtay uu bilaabayo ama salaada la barayo, waxyaabaha u horreysay la barayay waa tahaaradii wey. Hadduu maalan qof soo islaamo, shahaadateynka markii uu ku dhawaaqo, kolkaaba waxaa loo dirayaa inuu soo tahaaro qaataa loo dirayaa, lianna shahaadateynka hadduu ku dhawaaqay, cibaadada soo raacdaa waxay noqonaysaa salaadii, oo ilaa shan jeer bay maalinkii soo noqonaysaa. Shardiga u muhiimsan maadaamay noqotay ayaa tahaarada looga bilaabay. Kadib baa sheekhu raximahu llahu tacaala wuxuu ku bilaabay xadiidkii Cumar bin Khadaab. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, kunyadiisa Abu Xafsin baa la yidhaahdaa, waa magac libaax weeye ee Xafsa oo gabadhiisii ahayd ma aha, ta baa la socotay. Waxaa loogu laqabaa Alfaaruuq, Cumar Alfaaruuq. Alfaaruuq iyo Abu Xafs labadaba nabigaa u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la yidhahda laqabkan dambe Allah u bixiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa Faaruuq loogu magac daray markii uu soo islaamay, xaqii iyo baatilkii baa si fiican u kala muuqday, oo dadkii yacno soo islaamay ee Maka joogay ee la dullaysanayey, islaamnimada qarsanayay, cabsanayay, markuu soo islaamay wuu diiday inuu wax qarsado, bannaanka uula soo baxay, dadkiina way la dhiiradeen. Marka waxay noqotay xaqii oo cad oo dadkii haystay ay muuqdaan, kuwaasi waa muslimiin, iyo ahlu baatilkii oo iyagana muuqda, labadaasay u kala muuqdeen. Cumar Alfaaruuq baa markaa sidaa loo yidhi. Amiiru lmu'miniinna waa la yidhaahdaa, waa qofkii u horreeyey amiiru lmu'miniin lagu magacaabay weeye, khaliifkii labaad ee muslimiinta weeye. Saxaabigaasaa xadiidka warinaya. Wuxuu sheekhu uu ugu bilaabay tahaaradii horta xidhiidh leeyahay, lianna wuxuu ka hadlayaa waa niyo, waa niyo. Tahaaraduna niyay u baahan tahay, sida cibaadaadka kale oo dhanba ay ugu baahan yihiin niyo. Waxaa kaloo iyadana uu sheekhu uu ugu maaratay ugu bilaabay, u munaasabeeyey alimaam Cabdiraxmaan ibnu Mahdi oo muxadisiintii ka mid ah Yaa wuxuu yidhi: "Man araada an yusanifa kitaaban falyabda bi hada alxadiid." Qofkii raba inuu kitaab qoro, xadiidkan ha ku bilaabo, lianna wuxuu ka hadlaya waa niyada. Qof kastoo marka kitaabka bilaabanaya, kolkii xadiidkii niyada loogu bilaabo, cilmigan uu bilaabayna uu og yahay inuu cibaado yahay, waxaa meesha uga muuqanaysa cilmigan aad baranaysaa cibaaduu kaaga baahan yahay, niyuu kaaga baahan yahay. Daalibulcilmigu marka waa inuu niyoodo cilmigan uu baranayo Ilaahay dartii inuu baranayo, ikhlaasna ay ka noqoto. Haddaad laakiin cilmiguun iska soo fadhiisato oo maxaad u baranaysaa haddii la yidhaah dhahdo, dee dadkan faraweynba ay baranayaan, wax niyaba ayna kugu jirin, dee ajir ka heli maysa. Marka wuxuu yidhi qofkii kitaab qorayahay kitaabkan ha ku bilaabo. Waxaa kaluu yidhi: "Low sanaftu kitaaban labada'tu fi kulli baabin minhu bihada alxadiid." Aniga Cabdiraxmaan ibn Mahdi haddaan kitaab qoro, baab kasta xadiidkanaan ugu horreysiinaya, si niyadu ay mar kasta u noqoto mid la xusuusiyo qofka daalibulcilmiga ah. Waxaa kaluu sheekhu maaragtay munaasab ahaan ugu bilaabay hadalka Cabdiraxmaan ibn Mahdi uu yidhi, isagoo la tadbiiqiyeyna iyadana dee a'immada ayaa samaysay, oo alimaamu Albukhaari raxmatullahi tacaala calayhi kitaabkiisa saxiixa wuxuu ku bilaabay baabu badi lwaxyi, waxyiga bilaabashadiisa. Haddana wuxuu ku bilaabay xadiidka ugu horreeya ka dhigay xadiidkan isaga ah, lianna maadaama uu niyadii uu ka hadlayo waa in loogu soo horreysiiya. Waa tii Cabdiraxmaan Mahdi uu ka hadlayay. Imaamu Annawawi waa inaga kusoo marnay kitaabkii hore uu ku bilaabay xadiidka, taasuu marka ayuu u munaasabeeyey raximahu llahu tacaala. Wuxuu leeyahay marka Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, suubanaha wuxuu yidhi: "Inama alacmaalu", ay inamaa sixatu alacmaali, saasaad usoo qadaran, acmaashu waxay ku asaxdaa biniyaati, niyooyin. Taaba macnaheedu waxay tahay camalkan wanaagga eed la imaanayso marka aad niyooto unbuu camal wanaagsan kuu noqonayaa. Haddaad laakiin aadan niyoonin ood iska samayso, dee camal kuu noqon maayo, wax kaa asaxay noqon maayo, wax kaa asaxay noqon maayo. Marka inamaa sixatu lacmaali saasaan soo qadaranay. Marka taa macnaheedu waxay tahay markii taqdiirkaa la fiiriyo, niyadu dee waa shartun lilcibaadati, ha, cibaadada shardi bay u tahay. Culimada qaarkoodna waa Xanafiyada, waxay leeyihiin cibaadadu niyadu shardi maaha, niyadu shardi maaha. Saas oo kale marka Xanafiyadu waxay soo qadarayaan inamaa kamaalu lcibaadati biniyaati, sixatu meesha inagu sixa aan qadarnay, iyagu kamaal bay qadarayaan. Wa fii biniyaati marka waa jamac, wa fii riwaayatin biniyati oo mufrad ah. Wa inamaa likulli imri'in, qof kasta waxa u ahaaday maa nawaa, wuxuu niyooday, qof kasta wuxuu niyooday buu leeyahay. Ayadana waxaa laga fahmayaa qofku wuxuuna niyoonin ma leh, bimacnaa camal u noqon maysa wuxuuna qofku niyoonin. Tusaalahaan hadda weysada oo kale, xubnihii la dhaqayay markaad dhaqday eed niyo u dhaqdo, dee waa weyso. Haddaad iska maydhmaydhato uun laakiin dee weyse ma ah, lianna maadan niyoonin. Faman kaanat, qofkay ahaatay, hijratuhu, hijradiisu, ila Allahi, Ilaahay dartii, iyo warasuulihi, rasuulkiisa dartii, fa hijratuhu, hijradiisu, ila Allahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa dartood bay noqonaysaa. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, hijradan hadda waad garanaysaano, alhijratu min Makkata ilaa ardi alxabash waa kii mar loo hijrooday. Fa hijratuhu marka qofkaas hijrooday ardulxabash u hijrooday, ama intuu Maka ka soo hijrooday Madiine u hijrooday, ama reebaadihii Carbeed ee dhulka Xijaaz intay kasoo hijroodeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam Madiine uu yimid, qofkii Ilaahay dartii ay ka ahayd Ilahay dartii unbay u noqonaysaa, lianna niyada sidaa ah. Waman kaanat, qofkay ahaatay, hijratuhu, hijradiisu, ilaa dunyaa, adduunyo oo yusiibuhaa uu helo, aw imra'atin, ama haweeney oo yatazawajuhaa, riwaayo kale yankixuhaa, fa hijratuhu, hijradiisu, ilaa maa haajara ilayhi, waxaa uu hijrooday unbuu noqonayaa. Marka markuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay qofkii Ilaahay dartii u hijrooda ajirkiisuuna wuxuu noqonayaa uun qof Ilahay dartii u hijrooday buu noqonayaa, ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay mithaal qofkay hijradiisu noqoto. Haddee Ilaahay dartii haddaan loo hijroonin, dee waxyaabihii kale waa waxaa weye waa adduunyada iyo waxyaabaha wey. Markaasuu Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu sheegay qofkii adduunye inuu soo helo u hijrooda, dhul buu ka tegay oo meel kale ayuu tegay, adduunye doon buuna u tegay, ama meel buu ka tegay oo inuu meel heblo gabadh kasoo guursado u tegay.
Hijradiisu waa waxa uu hijrooday un, bimacnaa ajir ka heli maaye, waa uun qof adduunyo doontay, qof guurdoon aho intuu qooqay islaan meel heblo u doontay unbuu iska noqonayaa. Ha, marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dumarka uu ugu qeyday xadiidkan. Xadiidku sababulwuruud buu lahaa. Yaa Qur-aanka waxaa la yidhaha sababu nuzuul, aayaddu sababkay kusoo degtay sababu nuzuul. Xadiidkana sababulwuruud baa la yidhahda. Sababkuu xadiidku kusoo aroorayba wuxuu ahaa nin ayaa gabadh jeclaaday Madiine joogtay, inuu guursadana uu ka codsaday. Iyadana waxay tihi, "May, inaad soo hijroota mooye." Markaasuu ninkii wuxuu usoo hijrooday islaantii. Ha, muhaajiriintiibuu soo raacay, Ilaahay dartii u socday. Isaguna wuxuu u socdaa islaan xaggaa joogta, Madiine joogtaa rabaa inaan soo guursado. Ha, waa dad isla socda sooma, laakiin niyadii baa kala duwanaatay. Islaanta marka Umu Qays baa la dhihi jiray. Wuu yimid, wuu guursaday. Waxaa marka loo bixiyey Muhaajiru Umu Qays, Umu Qayskii usoo hijrooday. Marka sidaasaa loo keenay adduunyadan la raaciyey xadiidka, waman kaana hijratuhu ilaa dunya yusiibuhaa. Iyadana waxay iyadana culimadu yidhahdaan, waxaa laga yaabaa islaanta keligeed muuna u soconin, xoola ay leedahayna uu u socday iyadana inuu helo. Ha, le rag waxaa laga raacay moogta islaan xoola leh, islaan xoola leh inuu guursado. Mar hadday islaanta xoole iyo intaa isla hesho, shuruudihii kale o dhan wuu iska dayay. Ha, ragga waa laga raacay howlaha. Marka islaan xoola le ahaydoo iyadiina wuu damcay, waxoogaagii adduunyada haysatana iyadana wuu damcay, labadaasuu hijrooday. Waxaa kaloo yidhaha maye, islaantana hijrada wuu ugu tegay inuu guursado, Madiine lafteeda bal aad ka shaqaysatid oo dhulkaasaa laga yaaba inaad adduunyo dhaanto oo muslimiin badan baa u hijrootay, bal meesha aad kasoo shaqaysatid iyadana waa ku jirtay. Marka laba niya oo adduunye iyo guur baa isugu jira. Muhaajir Umi Qays ninkaasaa marka xadiidka loogu halqabsaday. Ayib, si kastaba ha noqotee, xadiidku waa xadiid aada u ballaaran. Wuxuu ka mid yahay axaadiidta la yidhahdo calayha madaaru lislaam, islaamkaa ku wareega, oo tiradeeda ay culimmadu isku khilaafsan yihiin. Axaadiidta islaamku ku wareego tiradeeda culimada qaarkood waxay yidhahan waa saddexoo, midi waa kan, midna waa xadiidkii min xusni islaami lmari tarkuhu maa laa yacniih, arbiciinki. Ha, xadiidka kalena waa alxalaalu bayinun walxaraamu bayinun. Culimada qaarkoodna waxay dhahen may, waa afar. Qaarkood waxay dhahen may, intaa kasii badan. Qoloba tiray sheegaan. Almuhim, laakiin xadiidkan waa un xadiidkaasuu ka mid yahay. Sidaa darteed ayaa alimaam Ashaafici iyo culimo badan oo kale, Cabdiraxmaan bin Mahdi, Abu Daawuud iyo Tarmadi iyo Daara Qutni iyo Cali bin Madini iyo culimo badan oo waaweyn oo raggii waaweynaa ka mid yaa waxay yidhahdeen xadiidkan isagii wuxuu ku saabsan yahay thuluth lcilmi, cilmigaa faraha badaanay Ilaahay soo dejiyey saddex markii loo qaybiya meel buu xadiidkani qaatay. Alimaamu Albayhaqi baa marka hadalka isagaa taxliiliyeyo, wuxuu yidhi wuxuu u qaatay saddex meelood meel acmaasha addoonku uu qabanhayo, uu Ilaahay ku caabudayo subxaanahu wa tacaala, saddex mid unbay noqotaa, saddex jaaho unbay ka timaadaa: ima min alqalbi wa ima min allisaani wa ima min aljawaarix. Ha, saddexda waxaan inaad ka cibaadaysan karta ma jirta, waa uun saddexdaa: inay noqoto niyo, wax qalbiga ka yimaado, iyo inay noqoto wax carabka laga akriyo, iyo inay noqoto wax xubnihii kale laga sameeyo. Salaad baad tukanaysaayo, qaybi waa niyo, qaybna carabkii baad ka akriyaysaa, qaybna waa rukuuc iyo sujuud iyo fadhi iyo istaag iyo wakaas ah. Cibaadadoo dhanna waa sidaa. Marka xadiidkani saddexdii qaybood buu mid la kacay oo niyada ah. Ha, waxaa kaloo Imaamu Shaafici raxmatullaahi tacaala caleyhi u yidhaahdaa xadiidkan isaga ah wuxuu galaa 70 baab, 70 baab buu ka hadlaa. Dee kolkaa fiqigii dib ugu laabato, tahaaradii baa laga bilaabaya, soo mahay? Dee tahaaradii wuu dhex socdaa, hadday tahay weyso iyo hadday tahay maydhi uu dhex socdaa. Ayib, tayamum hadday tahay kulli. Salaadii baa loo gudbay, wuu dhex socdaa. Soomkii kadalika, zakadii kadalika, xajkii kadalika, beecii kadalika. Markii beeca laga hadlayo arkaantiisa waxaa ka mid ah, soo ma aha, siiqa ka mid ah, aliijaab walqabuul. Aliijaab, siiqadu wax niyada ku jira bay keenaysaa, wax niyada ku jira unbaa lagu dhawaaqaya.
Laakiin wuxuu waa niyada. Inama albaycu can taraadin, waa kii xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ahaa. Beeciina niyuu u baahday, nadarkii niyuu u baahday, nikaaxii iyo talaaqii niyay u baahatay, axkaamtii oo dhan bay niyadu dhex socotaa. Marka wuxuu yidhi Imaamu Shaafici 70 baab buu galaa. Ha, wa huwa fii 70 baaban yadkhulu can ilimaami Shaaficiyi yunqalu, saasuu dhihi jiray Faraa'id Ulbahiya. Ayib, xadiidkaasi marka kaas weeye. Xadiidka labaad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yaqbalu allahu, Ilaahay ma aqbalo, salaata axadikum, midkiin salaadii, xataa yatawada'a, ilaa uu weysaysto. Xadiidkan isaga ah Abu Hurayra uu warinaya, Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin Iddawsi, magaciisa khilaaf adag baa ka jire, laakiin sidaasaa mashhuur ah. Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addawsi waa reer Dawsi, yani qoyskiisa sida ahaa. Caamu Khaybara wuu islaamay. Akharu saxaabati xadiidan cala alidlaaqi ayuu ahaa xagga riwaayada markii laga hadlayo, waa inagii horeyna kitaabkii hore kusoo sheegnay. Saxaabigaasaa warinaya, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: laa yaqbalu allahu, Ilaahay ma aqbalayo, salaata axadikum, midkiin salaadiisa, idaa axdatha, mar hadduu weyse jabo, weysadu ay ka jabto. Yani weysadu inay usoo horreysa shardi ma, hadduuna weyse qabin baa laga hadlaya. Xataa yatawada'a, ilaa uu weysaysto. Xadiidkaasina kaa weeye. Alxadiid can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas waxaa laga wariyey, wa Abi Hurayrata wa Caaishata radia allahu canhum, qaaluu, waxay yidhaahdeen: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: weylun, hoog baa u ahaaday, lilacqaabi, ee cidhbihi, hooggaasoo min annaari, naarka ahaaday. Xadiidkan isagaa waxaa warinaya saddex saxaabi baa warinaya: Cabdullaahi bni Camr ibni Caas iyo Abi Hurayra iyo Caaisha, saddexdaasaa warinaya. Marka saddexdaas sheekhu wuu isku qabtay. Xadiidka Cabdullaahi bni Camr ibni Caas iyo xadiidka Abi Hurayra Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Xadiidka Caaishana Muslim baa soo saaray. Marka waxay ka mid tahay meelihii aynu dhahnay sheekhu waa kii la shardistay, muqadimada kusoo shardistay, Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqeen baan soo meesha ku ururay, soo maahay? Marka waxaan dhahnay axaadiis 80 iyo dhowr ah ayaa shardigaa ka baxday. Axaadiiduu marka kamid yahay midka Caaisha. Dhammaantood qaalu waxay yidhahdeen: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: weylun, hoog baa u ahaaday, lil acqaabi, cidhbihi, hooggaasoo min annaari, naarka ahaaday. Xadiidkana wuxuu ka hadlayaa qofku markii uu weysaysanayo inuu weysada uu ku xeel dheeraado, weysada inuu ku xeel dheeraado oo xubnihii in laga weysaysta la is amray inuu qofku biyaha qumaati wada gaadhsiiyo. Marka al acqaab waa jamcu caqiba, waa cidhbaha weeye. Waxaa sidaa loo yidhi, xadiidku isaguna sababul wuruud buu lahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa oo safar ku jira ayuu nebigu saxaabada ka yara hadhay calayhi salaatu wasalaam. Kadib wuxuu soo gaadhay qeyb saxaabada ka mid oo meel ku weysaysanaya. Lugahoodii baa marka meelaha qaarkood ayna biyuhu gaadhin oo maarka caddeynkii biyo la-aantu ay ka muuqato ayuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu hadalka yidhi: weylun lilacqabi min annaar, hoog baa u ahaaday cidhbaha, yacno aan weyse la gaarsiinin wey. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam dee xubinka uu markaa arkayay unbuu sidaa u tilmaamay. Xubnaha oo dhan meel kasta oo aan biyaha la gaarsiinin goodigani waa u yaallaa. Dee waxa la cadaabayaana cidhbo keliya ma ahee, waa tacbiiru ljuzi wa iraadat lkulli waxa la yidhaahdo. Juz baa la cabiray oo waa lugta ama intaa ayna weysadu gaadhin, laakiin dee qofkii oo dhan baa cadaabka leh, qofkii oo dhan baa la cadaabayaa. Marka waa goodi adagoo wuxuu goodi u yahay qofka weysada aan ku xeel dheeraanin ee meelihii waajibka ahayd in la mariyo ka boodbooda, meelo engegan dhaafdhaafa. Taasaa marka ayuu goodi adag ku yahay xadiidku. Sidaa darteed waxaa la rabaa qofku markuu weysaysanayo, ilaan wuxuu u diyaar garoobayaa waa salaadiisii, tiirkii labaad ee islaamka, inuu ka dadaalo. Saa darteed baa fuqahadu aad garanaysaano waa kuwa wejiga aada uga hadla, wejiga ballac, yacni ballaca ilaa dheerar, ha min aludun ila aludun xagga ballaca markii la yidhahdo, dheerarna foodaa kasoo bilow ilaa lafgareeda intaa weya waa ka yidhahdaan. Timaha ku jiro 20 tima waa kuwii tilmaami jiray.
Waxaasoo dhan waxa ay uga hadlayaan waxaa weeye goodigan xadiidka uu ka hadlayo in laga digtoonaado, taasuu ka hadlaya. Ayib, xadiidkaasina marka kaa wey. Wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana rasuul Allahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: idaa tawada'a, markii weysaysanayo, axadukum midkiin, falyajcal ha yeelo, fii anfihi sankiisa, maaan biyo ha yeelo, macnaa ha sandaarsado, uma liyastanfir, kadibna ha iska soo firdhiyo, yanaa fiif ha iska yidhaahdo wey. Waman istajmara, qofkii dhagax ku isjeysanayana, falyuutir, ha witriyo. Wa ida stayqada, haddii uu soo baraarugo, axadukum midkiin, min nawmihi, hurdadiisa haddii uu ka soo baraarugo, falyaqsil, ha dhaqo, yadayhi, labadiisa gamcood, qabla an yudkhilahumaa, intuu uusan gelinin horteed, fil inaa'i, weelka intuuna gelinin, alaatan, saddex jeer ha dhaqo. Maxaa yeelay fa ina axadakum midkiin laa yadrii, garan mahayo, ayna baatat, meesha ay bariday, yadahu, gacantiisu. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu limuslimin u ahaaday, falyastanshiq, ha sandaarsado, bimankhirayhi, labadiisa sandul, min almaa'i, biyaha ka sandaarsado. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu ahaa, man tawada'a, qofka weysaystaay, falyastanshiq, ha sandaarsado. Xadiidkan Abi Hureyra ayaa warinaya radia allahu tacaala canhu, wuxuuna ka hadlayaa weysada. Weysada ayuu ka hadlayaayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam si gaara wuxuu uga hadlay laba arrimood. Arrinka koowaad, qofku markii uu weysada bilaabayo ha ka bilaabo sandaarsi. Sandaarsigu marka waa waxa weeye laba camal buu ka kooban yahayo. Kolka hore biyihii waa inaad sanka ku jiidaa, kadibna biyihii waa inaad fiif iska soo dhahdaa. Labada arrimood buu marka leeyahay. Saddex arrimood buu xadiidku hadlay. Arrinka saddexaad waa qofku haddii uu dhagax ku isjeysanayo ha witriyaa la yidhi. Marka witrkaasi fuqahada qaarkood waxay dhahan witr dee hal baa ugu yaray, hal dhagaxad baa ku filan haddii dee wax daahiriyo, wax nadiifiyo. Ha sida laakiin loo badan yahay waxaa weeye madhabka Shaaficiyadu inuu u yahay saddex jeer. Saddex jeer ayaa ugu yaryar. Saddex jeer haddii ay nadiifiso, saddexdaas haddee ku filan. Hadday nadiifin weydana ha ka sii socdo, laakiin witri ha gaadhsiiyo. Arrinkaasina waa ka saddexaad, waa ka labaad. Arrinka saddexaad oo xadiidku ka hadlay waxaa weeye qofku haddii uu hurdo ka soo tooso, weel af ballaaranna uu rabo inuu ku weysaysto oo uu gacanta gelinhayo, yacni intuuna weelkii gacanta gelinin, marka hore gamcihii intan cukurada hore ha dhaqo saddex jeer. Waxaa lagu cileeyey qofka gacantiisa garan maayo meel ay bariday iyo meel ay martay inta uu hurday. Ha sidaa darteed gacanta waa inuu saddex jeer kolka hore dhaqaa. Waa haddii uu qofku dee weelka uu gelinhayo wey. Weel af ballaaran baad ileen ku weysaysan kartaayo gamcahaad gashan kartaa. Weel sida kildhi oo kaleo dee ka soo shushuban hadday tahay, iyada waa sideeda. Ha marka qofku waa inuu gamcihiisa saddex jeer waa inuu dhaqaa. Ciladana waxaa lagu sheegay qofku gacantiisu meelay bariday garan maayo. Waxaa laga yaabaa inay meel aan daahir ahayn inay taabatay baa laga yaabaa. Si gaara weliba qofku markii uu iska nadiifinayo nijaas, istijeysanayo, biyana wuu isticmaali karaa, dhagaxna wuu isticmaali karaa. Haddii uu maalan dhagax isticmaalay oo sidaa uu ku seexday, waxaa laga yaabaa kulayl intuu dareemay intuu hurday inuu dhididay, kadibna meelihii dhagaxa uu ku masaxay, ilan si toos mayna u daahiroobinay, in macfuu ah ku hadhay, in la cafiyey baa ku hadhay ile intii buu dhidid ku gaadhay, kadib uu dardareeray, jidhkii kusoo dareeray. Waxaa laga yaabaa marka inuu habeenkii gacantiisa ku taabtay, uu ku xoqday maalan. Ha gacantan marka garan maayo, dhaq baa la yidhi marka. Ha marka culimada qaarkood ba marka waxay leeyihiin waa uun hurdada habeenkiiya wey. Yani xadiidka lafdigan ayna baatad, ha baatad baa la cabiray, waa baryitaan, waa habeenkii ee ta maalinkii iyo kuma jirto. Ha sida laakiin raajixa way ku jirtaa, habeen iyo maalin waa isku mid, waa isku mid. Sidoo kale xadiidku wuxuu tilmaamayaa inay hurdada ay gaar u tahay uu tilmaamay, laakiin waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, sida xadiid noo imaan doonaaba uu dhigayo, isagoo xataa aan hurdo kasoo toosin intuu nabigu weysaystay calayhi salaatu wasalaam inuu sidan sameeyey, oo intuuna weelkii gacanta gelinin inuu kolka hore gacantii saddex jeer dhaqo. Marka haddaad hurdo kasoo toostay iyo haddaadan kasoo toosinba, weel af bannaan mar haddaad ku weysaysan oo rabtay inaad gacanta geliso, marka hore gacanta dhaqo, ama soo toos ama soo toos.
Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: idaa tawada'a axadukum, midkiina markii uu weysaysanayo, falyajcal ha yeelo, fii anfihi sankiisa maaan biyo ha yeelo, uma liyastanfir ha iska soo firdhiyo, fiif ha yidhaahdo. Waman istajmara, qofkii dhagaxaysanaya, falyuutir ha witriyo. Waida stayqada, markii uu soo tooso, axadukum midkiin, min nawmihi hurdadiisa markuu ka soo kaco, falyaqsil ha dhaqo, yadayhi labadiisa gamcood, inta cukurahan baa laga hadlayaa, qabla an yudkhilahumaa intuu unan gelinin, fil inaa'i weelka, halaathan saddex jeer ha dhaqo. Marka halkan qabla an yudkhilahumaa fil inaa'i, halkaa culimmadu waxay kala soo baxeen mas'aladii ahayd biyuhu markay yar yihiin, qulatayn markay ka yar yihiin, waxay wax daahirin karaan markay biyuhu dusha kaga yimaadaan nijaasta, markay dusha kaga yimaadaan. Laakiin biyihii oo weel ku jira hadday nijaastu dusha kaga timaado, markaa biyuhu waa nijaasoobeen. Xadiidkana kasoo istimbaadeen oo kasoo qaateen, leanna nabigu alayh salatu slam wuxuu tilmaamayaa gacantii oo laga shakisan yahay inay nijaas tahay. Yaa wuxuu yihi sida lagu daahirinaya waxaa weeye inaadan biyihii aadan gacanta gelinin. Macnaa sida haddii la nijaasoobi sooma, sidee samaynaysaa marka korka ka yimaadaan? Ha, halkaasay marka culimadu ka qaateen. Waxaa kaloo iyadana ay ka qaateen biyuhu dee qaliil iyo kafiir in loo kala qaado, oo biyahan hadda laga hadlayo oo biyo yaroo weel yar ku jiro, baaqul yar ku jira. Fa ina axadakum laa yadri, ma garanayo, ayna baatat meesha ay bariday, yaduhu gacantiisa. Wa fii lafdin limuslimin, lafdi uu Muslim iska laha, yani taa hore waa muttafaq weeye, lafdigan Muslim baa u gaara. Falyastanshiq ha sandaarsado, bimankhirayhi labadiisa sandul, min almaai biyaha ka sandaarsado. Marka waa sunno weyse weeye, marna waa nadaafad. Diinteena ulen waa diin nadaafadeed weeye. Shantii waqtiba waad weysaysanaysaa, sankaagiina biyaad gelinaysaa. Wa fii lafdin: man tawada'a, qofka weysaysanaya, falyastanshiq ha sandaarsado. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: laa yabuulanna yuunan kaajin, axadukum midkiin, filmaai biyihii addaa'imi ee fadhiyey, alladii biyahaas oo laa yajri aan soconin, uma yaqtasilu kadibna uu ku qabaysto, minhu biyaha uu kaga qabaysto. Walimuslimin, Muslim waxaa u ahaaday: laa yaktasil yuuna qabaysanin, axadukum midkiin, filmaai biyihii addaa'imi ee fadhiyey, wa huwa junubun walxaal huwa isagu junubun uu jinaabo qabo. Xadiidkana wuxuu ka hadlayaa, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inaga reebayaa qofku inuu ku kaajo biyo fadhiyo oon soconin, kadibna uu ku qabaysto. Biyuhu haddii ay socdaan oo biyo dee ay dhaafaya ay yihiin oo kadibna biyo kale ay soo marayaan, taa nahyiga kuma jiro. Laakiin biyihii oo fadhiya inuu qofku uu ku dhex kaajo kadibna uu ku qabaysto, taasaa la diiday. Qabaysiga waxaa la mid a weysadiiba iyaduna dee la mid a, waa isku mid. Xadiidkan marka biyaha uu ka hadlayaay waa biyo yar, biyo yar weeye oo qollatayn ka yar. Biyuhu hadday qollatayn ka yar yihiin, biyihiina biyo fadhiya ay yihiin, qofka haddii uu ku dhex kaajo dee weyba nijaasoobeen. Marka maxaa lagu dahaaro qaada, maxaa lagu qabaysan, maxaaba laga weysaysan? Waa nijaas soo ma? Ha, haddii laakiin ay yihiin biyuhu qullatayn iyo wixii ka badan hadday yihiin, laba u kala qaad: inay doorsoomeen oo nijaastii ay doorisay dhadhan ama ur ama bildhaan, iyo inayna doorinin u kala qaad. Haddii ay doorisay waa nijaas biyahaasi, biyahaasi waa nijaas. Haddii aynan doorinin nijaas ma aha, nijaas ma aha. Oo qofku hadduu ku kaajo biyihii mayna nijaasoobin. Iyaga laftooda biyaha badan laftooda ay culimadu laba u kala qaadaanoo, biyuhu hadday qollatayn iyo wax ka badan ay yihiin, iyo hadday biyo sii badan yihiin oo bad iyo webi iyo wixii saas oo kale ah, labadaasay u kala qaadaan. Hadday biyuhu qollatayn iyo wax ka badan yihiin, kuwa faraha badan ee bad iyo webi iyo wax lamidana ayna gaadhin, xadiid baaba iyada si gaara ugu soo aroorayo: idaa kaana almaau qullatayni lam yaxmal ilkhabath. Biyuhu hadday qollatayn gaadhaan nijaas ma xambaaraan. Riwaayo kale lam yanjus, ma nijaasoobaan haddayna bedelmin baa laga hadlaya.
Hadday biyo badan yihiin oo bad iyo wixii lamidana, ayadana ijmaac baa kusoo arooray inayna biyahaasi haddii nijaase ku dhacdo, haddii lagu kaajo, inayna nijaasoobeyn, inay bedelmaan mooye. Xadiidkan marka uu ka hadlayahay waa biyihii yaraa, waa markii nijaasow laga hadlayo. Laakiin si guud biyuhu in lagu dhex kaajaay sideedayna u fiicnay, sideedayna u fiicnay, oo waxay imaanaya, waxaa noqonaysaa marka in biyihii laga waswaaso oo dadku aynan dhaansanin oo dadku aynan wax ku maydhanin bay imaanaysaa. Kumaan dhaweed ku dhex kaaji baan aragnay inta yidhahda bal inay biyihii saa kaga tagaan. Marka arrin fiican maaha. Waa midda kale, hadduu dee ay hawshaasi soo noqnoqoto oo ruuxii biyaha yimaadaama uu iskaga dhex kaajo, marka ugu dambaysa biyihii waa bedelmi. Waa biyahan ajada la yidhaah. Biyuhu waa ajo yidhaha Soomaaliya, markay xooluhu aada ugu dhex galaan oo ku kaakaajaan. Lo'doo kale way dhaqan xuntahay, intay biyaha dhex gasho sayii dhexso bartanka markay joogtay kaadi la istaagay. Biyaha marka 2 iyo 3 maalmood markay kusoo aroorto, biyihii way qurmeenba. Marka waxaa laga yaabaa marka biyihi haddii kaadidii lagu wado in marka dambe ay sidaa noqdaan baa laga yaabaa. Arrin fiican marka iyadu sideedayna u ahayd. Riwaayadan kale ee Muslim iyaduna waxay leedahay qofku yuunan ku qabaysanin biyo fadhiya isagoo jinaabo qaba. Biyo riwaayo kalea tilmaamaysayo ha ka dardarsado, ha ka dardarsado wey. Marka de biyuhu hadday yar yihiin oo uu qofkii intuu dhex galo, mustacmal bay noqonayaan. Qofka hadduu intuu dhex galo ku dhex qabayso isagoo jinaabo qaba, biyihii dee mustacmal bay noqdeen oo dadkii dambe waad ka fasahaysay. Markaasoo kale maxaa la rabaa? Qofka intuu biyihii waaliya soo darsado, meelaha la tago, inuu meelaha ku qabaysto. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: laa yabuulanna yuuna kaajin axadukum midkiin fi lmaai biyihi addaa'imi ee fadhiyey, alladii kaas kuwaasoo laa yajri aan soconin. Marka addaa'imi iyo laa yajri de waa isku midu, sifa kaashifa la yidhahda. Uma yaktasilu, kadibna uu ku qabaysto, minhu biyaha uu kaga qabaysto. Walimuslimin waxaa u ahaaday: laa yaktasil yuuna qabaysanin axadukum midkiin filmaai biyihii addaa'imi ee fadhiyey, wa huwa junubun walxaal huwa isagu junubun uu jinaabo qabo. Wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu. Maratan xadiid aan marayna Abu Hurayra u badan, hataa anaga lahayn akharu saxaabati xadiidan cala alidlaaqi fi riwaayati, ana rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: idaa shariba alkalbu, aygu haddii uu cabo, fii inaa'i axadikum, midkiin weelkii hadduu ka cabo, falyaqsilhu, ha dhaqo, sabcan, 7 jeer ha dhaqo. Walimuslimin, Muslim waxaa u ahaaday: ulaahunna, tooda hore, bituraabi, caraha ku dhaqo. Xadiidkanna wuxuu ka hadlayaa ilaa tahaaradii baynu ku jirnaaye, tahaaradiina dee weel baa la isticmaalaya oo biyaa la isticmaalaya. Weelkii haddii uu ay afka geliyo, xukunku muxuu noqonayaa? Weelkii waa in la daahiriyo, waa nijaasoobay, weliba nijaas muqallada ku dhacday. 7 jeer baa la dhaqaya, 7 jeer, saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku leeyahay. Marka dee dabcan wixii ku jira waa la daadin, waa la daadin, kadib baa weelkii la dhaqay. Uulaahunna bituraabi bay ku dartay riwaayadii Muslim. Marka eyga maxaa loo dhaqayaayo intaa loo dhaqay? Sida raajixa waa nijaasnimo, nijaas muqallada ah weeye. Culamada qaarkood waxay yidhaahdaan wuxuu leeyahay jermis buu leeyahayo, dabada ayaa waxaa ka soo baxay jermis, kadibna wuxuu ku dhaqdaa, wuxuu ku xoqaa carabka, carabkii uu dee jermiskii kusoo qaadaya. Marka waa in 7 jeer marka la dhaqaa, weliba carrana loogu daraa. Carradaas beddelkeeda saabuun ma isticmaali karnaa? Waa maya, shareecadu carray sheegtay. Xilliyada iyada uu nabigu calayhi salaatu salaam sidan leeyahay, waxyaabo kale oo wax lagu dhaqaa jiri jiray oo wax lagu nadiifiyaa jiri jiray, sida bahal ushnaan la yidhahdo oo kale. Fiqiga waynu kusoo marnay oo fuqahadu ay qaarkood ku macnayn jireen gasaangas. Garanaya gasaangas? Ruuxii baadiya soo maraa laga yaaba inuu garto. Bahal beri weynoo gudunta lala dhici jiray oo lagu caddayn jiray, ruuxii baadiya soo maraa garan. Saabuun qaabkeedii oo kale wey, way abuureysaa. Marka ushnaankaas gasaangas bay culimada qaarkood ku macnayn jireen, qaarna waxyaabo kale macno kale u sheegi jireen. Almuhim, waxyaabo kale waxaa jira wax lagu nadiifin jiray, laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam caruu sheegay, caruu sheegay. Culimada qaarkood waa Maalikiyade, ayaga waxayba qaadaanba aygu nijaasa umaba ahaba, waxaan loo dhaqay ee 7 jeer hala dhaqa la yidhi waa tacabud.
Waa tacabud weeye. Yani waxan uu laysku addoonsaday 7 jeer in la ileen axkaamta qayb aan la garanayn sababta saa loo yiri baa jirto, tacabud oo sooma ha. Marka tanna waxay leeyihin waa tacabud, ayagu marka nijaas ma ah, sidaasay marka yidhaahdeen. Riwaayadan marka Muslim yaa waxay ku dartay in caro lagu daro, weliba uulaahunna bay tiri, ta ugu horeysa. Riwaayaadka carrada in lagu daro kusoo arooray alfaad kala duduwan bay kusoo arooreen. Qaarkood waa hadda riwaayada Muslim oo kale uulaahunna, qaarkoodna waxay kusoo arooreen ukhraahunna, ta ugu dambaysay noqon marka. Qaarkoodna waxay kusoo arooreen ixdaahunna, ixdaahunna. Intaasoo dhanba macno unbaa ka dhexeeya oo waa in caro lagu daro un meeshii la geliyaba, ama ta koobaad geli ama ta labaad geli ama ta ugu dambaysa geli, waa in caro uun mid kamida lagu daro, mid kamida lagu daro. Ayib, marka waxaana fiican caro markii lagu darayo midba miday ka horeysa, ta ugu horeysa inaad ku dartaa fiican. Hadday taasi ku dhaaftana ta labaad inaad ku darto, hadday ta saddexaad, midba miday ka horeysa. Sababtu waxay tahay meeshan uu qofku dhaqayo, mathalan marada faraqeedu ay kaa leefay, waad dhaqday adigoo wada yay biyihii meeshan ka socday baa meel kale ku duulay, lugtay kaaga duuleen mathalan. Imisaa dhaqi lugta? Horta ma dhaq mise ma dhaqaysa? Mee waa dhaqi. Imisaa dhaqaysaa? Meeshan inta kuu dhiman, meeshii hore dhaqaysay inta kuu dhiman baa dhaqi. Haddii mathalan tii lixaad haddii ay biyihii ka dhacay hadday ku duuleen lugta, lugta imisaa dhaqaysa? Hal dee. Tii lixaad baan dhani moogtay, hal baa kuu haray, hal baa kuu haray. Ayib, iyada ma caraynaysaa? Carra ma ku dhaqi lugta? Waxay ku xidhan tahay ma soo caraysay horta meeshii hore dhaqaysay, ma soo caraysay? Haddaad soo caraysay oo carayntii kadib ay tahay, meesha dambe carayn uma baahna. Sidaa darteed si aynan meesha labaadee biyuhu ku duuli karaan ayna carayn kaaga baahanin, marka ugu horreysaba soo carray. Tii labaad bay marka kaaga duuleen sooma, ee intii ku tan kuu dhinaydu baa ta kala dhaqi, mana caraynaysid marka. Saasaa marka waxaa loo yiri ta ugu horreysaa ugu fiican, hadday ku dhaaftana ta ku xigta, hadday sidaasaa lagu wadaya waa kaasa. Ayib, walahu waxaa u ahaaday Muslim, waxay noo dambeysay walimuslimin uulaahuna bituraabin, walahu baa lagu yiri. Muslim waxaa u ahaaday fii xadiidi Cabdillaahi bni Mugafal radia allahu tacaala canhu, kii hore ila Abu Hurayra warinayay, ana rasuula Allahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: idaa walaqa, haddii uu dhabaqsado, wuluuq, haddii uu dhabaqsado alkalbu aygu fil inaa'i weelka, wuluuq yana afku la galay, faqsiluuhu weelkaa dhaqa sabcan toddoba, wacafiruuhu careeya athaaminata, wacafiruuhu ku dara athaaminata ta sideedaadna bituraabi carra ku dara. Riwaayadan waxay iyadu tilmaantay toddobaa la dhaqi, ta sideedaad carra ku dara. Marka waxaa laga fahmayaa marka 8 jeer baa la dhaqi, laakiin riwaayaadka kale waxay iyagu waa toddoba wey, waa toddoba mid carra lagu daray. Culimmadu marka waxay ku fasiraan riwaayadan sideedda la sheegay waxaa weeye biyaha iyo carrada isla socdaa la kala saaray, baa la kala saaray, way isla socdaan iyagu sooma dee hal waa la iskula tirin karaa oo riwaayaadka kale hal iskula tiriyey. Riwaayadana tii unbay kala saartay oo biyihii iyo carradii u jiray unbaa uun toddobaad iyo sideedaad laga kala dhigay, oo ilaa toddobadii un weeye. Sidaasay culimmadu ayay ku macneeyaan. Can Xumraan waxaa laga wariyey mawla Cuthmaan bni Cafaana radia allahu tacaala canhuma annahu isagu ra'a wuxuu arkay, annahu mawlahaas ra'a wuxuu arkay Cuthmaana buu arkay, Cuthmaan ibna Cafaan oo dacaa u yeedhay biwaduu'in weysi u yeedhay, fa afraqa markaasuu kusoo shubay calaa yadayhi labadiisii gamcood buu kusoo shubay biyihii, Min inaa'ihi, weelkiisii buuna kaga soo shubtay. Faqasalahumaa, labadii gamcood buu dhaqay, halaaa maraatin, saddex jeer. Uma adkhala, kadibna wuu geliyey, yamiinahu, midigtiisiibuu, fi lwaduu'i, weysadii geliyey. Uma tamadmada, kadib buu luqluqday. Wastanshaqa, wuuna sadaarsaday. Wastanthara, wuu iska soo firdhiyo, fiif buu dhahay. Uma qasala, kadib wuu dhaqay, wajha, wejigiisa, halaatan, saddex jeer. Wa yadayhi, labadiisii gamcoodna wuu dhaqay, ila lmirfiqayni, ilaa jiqiladii, halaatan, saddex jeer. Uma masaxa, kadib wuu masaxay, bira'sihi, madaxiisii buu masaxay. Uma gasala, wuu dhaqay, kiltaa rijlayhi, labadiisii lugoodba wuu dhaqay, halaatan, saddex jeer. Uma qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya, nabigaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, yatawada'u, isagoo weysaysanaya, naxwa wuduu'ii, weysadaydan oo kale, haadaa ee tanayd arkaysay. Wa qaala, wuxuuna yidhi subanuu sala allahu calayhi wasalam: man tawada'a, qofka weysaysta, naxwa wuduu'ii, weysadaydan oo kale, haadaa ee tan ah, uma sallaa, tukada, ragcatayni, laba ragcadood tukado, labadaa ragcadood oo laa yuxadisu, uunan ugu sheekaynayn, fiihimaa, labada ragcadood dhexdiisa dhexdeeda, nafsahu, naftiisa uuna ugu sheekaynayn, gufira lahu, waa loo dhaafayaa, maa taqadama, wixii horeeyey oo min dembihi, dembigiisa. Xadiidkan isaga ana wuxuu ka hadlayaa weysadii. Waxaa warinaya Xumraan oo mawla Cuthmaan ah. Saxaabi ma ahe, waa taabici wey. Mawle waxaa loo yidhi yani addoon buu ahaa. Cuthmaan ibn Cafaan baa yaa soo iibsaday, kadibna wuu xoreeyey, kadibna wuxuu noqday dee ardayga cilmiga ka qaatay ee ka warinaya. Isaguna weliba sheekh buu sii noqday oo axaadiida laga sii warinayo, oo taabiciin baa kasii warinaya, Curwa ibnu Zubayr iyo rag kale. Ninkaas ayaa marka mawla saasaa marka loo yiri, mawla Cuthmaan weeye. Marka oo ruuxii yani xoreeyey ayuu mawle u yahay. Inama alwalaau liman actaqa, waa kii xadiidka ahaa. Wuxuu leeyahay, wuxuu sheegayaa inuu arkay Cuthmaan ibn Cafaan oo u yeedhay weyso. Waduu iyo wuduu, wowga isagoo la kordhigay, isagoo la gudaa, farqi u dhexeeya. Waduu markii la yidhaahdo waa weysadii, waa biyihii weeye. Wuduu markii la yidhaahdo, wowga la godana, waa ficilkii weysaysiga ah. Sidaa darteed baa xadiidka dacaa biwaduu'in soo qaabka idiinma xarakayni haye. Qaybta dambe ee xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, man tawada'a naxwa wuduu'i, wowga waa la godi, waa weysaysigii. Marka taasina saasay marka kala yihiin. Weyse u yeedhay, kadib buu weysadii bilaabay. Wuxuuna ka bilaabay labada gamcood inuu kolka hore dhaqdayoo weelkii muunan gacanta gelinine, kolka hore gamcihii buu dhaqay. Waa sida xadiidkii aynu kusoo marnay tilmaamayay. Saddex jeer buu gamcihii dhaqay. Kadib buu saddex jeer kadib wuxuu geliyey gacantii buu geliyey midigta ahayd. Wuu luqluqday, wuu sandaarsaday, biyihiina wuu iska soo saaray, sanka uu maaratay u raaciyey. Marka waa luqluqasho iyo sandaarsi labadoodiiba wey. Kadib buu wejiga dhaqay saddex jeer, gamcihiina wuu dhaqay oo dhudhumihii ilaa mirfaqeynkii buu dhaqay. Marka ilaadaasi bimacnaa maca wey. Waa kii fiqigii markii laga hadlay macal mirfiqeyn way dhihi jireen, sooma? Ilaadaa waa yani waa intihaa lgaaya la yihahda. Mathalan yani sirtu min albeyti ila almasjidi, masjidku marka waa ilaa, waa gaayadii wey. Marka ilal mirfiqeyni baa aayaddu ka cabirtay. Mirfiqeynku may soo galayaan mise ma soo galayaan? Waa fuqahadu way isku khilaafsan yihiin, qaar way soo galayaan, qaar ma soo galayaan. Shaaficiyadu marka way soo galayaan kolkay yidhaahdeen, fiqiga maca bay isticmaala oo ilaadaas macnaa bimacnaa maca wey, bimacnaa maca. Ilaa marka jiqiladiibuu dhaqay saddex jeer, kadibna madaxiibuu masaxay. Tirada marka iyada muuna sheegin, tirada muuna sheegin, laakiin xadiid soo socduu ku sheegi doonaa inagu xiga. Labadii lugoodna wuu dhaqay iyadana saddex jeer. Intaa markuu sameeyey, waxa uu sidaa u samaynayo, wuxuu rabaa dadkan la jooga inuu baro weysadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib uu afka ka sharxay, wuxuu yidhi: nabiga calayhi salaatu wasalaam baan arkay isagoo sidaydan oo kale u weysaystay. Kadibna hadalkan qaaligaa raaciyey: qofkii sidaydan oo kale u weysaysta, kadibna tukada laba ragcadood oo naftiisa una ku dhex sheekaysanay, dembigiisa horaa loo dhaafaya. Waa fursad marka qaali ah wey. Soo weysayso, sidan oo kale weysada u ilaali, kadibna laba ragcadood tukado, laba ragcadood tuko, qalbigaagana waswaaska adduunye ka ilaali. Marka sheekadan la sheegaya waa sheeko adduunyo. Qofku markuu saa salaada u galaba, shaydaankii ordi baa u imaanaya. Horta ninkii hebel maanta maxaa is dhahdeen?
Halkaasuu kaaga bilaabayo sheekooyin adduunye iyo dukaankaad maanta gadaysa, wixii kusoo galay iyo wixii oo dhan buu ku marsiinaya. Salaada markaas saa uga baxdana wixii uba kaa dareeray. Marka waxaa waa inuu qofku uu naftiisa ka ilaaliyo. Laakiin hadday tahay xadiidu nafsi oo aakhire iyo laga hadlayo oo qur-aanka uu akhrisanayo, ayuu dee dhuuxayaa, aakhiradii buu ku tadaburaya iyo hor istaagga Ilaahi subxaana wa tacaala, taa iyada lama diidana. Ta laga hadlaya waa tii adduunyada. Qofku hadduu marka salaad noocaasa tukado, dembigiisii hore la dhaafaya, dembigiisii hore la dhaafay. Axaadiidta qaarkood marka waxay ku qeyday dembigaasi inuu yahay saqaa'irta. Xadiidkii waxaa weeye qofkii yacnoo tukada, maxay ahayd, aljumcatu ila aljumcati wa ramadaanu ilaa ramadaan, xadiis ah, gufira lahu ma taqadama min dembihi ida ijtunibat alkabaa'ir, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waa haddii dembiyada waaweyn la iska ilaaliyo. Marka dembi dhaafka noocan oo kale ee sidan oo kale kusoo aroorayo waa la isku khilaafsan yahay, laakiin culimadu waxay rajaxayaan inay tahay saqaa'irta. Amaa dembiyada waaweyn iyagu tawbay u baahan yihin. Waa kaasa. Can Xumraan waxaa laga wariyey, isagu marka saxaabi ma ahe, waa taabici weye, mawla Cuthmaan ibni Cafaan, Cuthmaan ibni Cafaan oo khaliifkii muslimiinta ah, amiiru lmu'miniin, radia allahu canhu, ayuu ka warinaya anahu isagu ra'aa, wuxuu arkay Cuthmaan, ayuu arkay Cuthmaana, Cuthmaan ibni Cafaan, dacaa, isagoo u yeedhay, biwaduu'in, weysu u yeedhay, fa afraqa, markaasuu kusoo shubay, calaa yadayhi, labadiisii gamcood buu, min inaa'ihi, weelkiisii kaga soo shubtay. Faqasalahumaa, wuu dhaqay, halaaa maraatin, saddex jeer buu dhaqay. Uma adkhala, wuu geliyey, yamiinahu, midigtiisii buu, fi lwaduu'i, biyihii weysada geliyey. Uma tamadmada, wuu luqluqday, oo wastanshaqa, wuu sandaarsaday, oo wastanthara, wuu iska soo firdhiyey. Uma gasala, kadib wuu dhaqay, wajha, wejigiisuu, halaaan, saddex jeer dhaqay. Wayadayhi, labadiisa gamcoodna wuu dhaqay, ila lmirfiqayni, ilaa jiqiladuu, halaaan, saddex jeer dhaqay. Uma masaxa, kadib wuu masaxay, bira'sihi, madaxiisii. Uma gasala, wuu dhaqay, kiltaa rijlayhi, labadiisii lugoodna wuu dhaqay, halaaan, saddex jeer. Uma qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya, nabigaan arkay, sala allahu calayh wasalam, yatawada'u, isagoo weysaysanaya, naxwa wuduu'i, weysadeydana ee kale, haadaa ee tan ah. Wa qaala, wuxuuna nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man tawada'a, qofka weysaysta, naxwa wuduu'i, weysadaydan oo kale, haadaa ee tan ah, uma sallaa, kadib tukada, ragcatayni, laba ragcadoodoo, laa yuxadisu, una ugu sheekaynayn, fiihimaa, labada ragcadood dhexdooda, nafsahu, naftiisa, gufira lahu, waa loo dhaafaya, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa ayaa loo dhaafaya. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa cibaadada in la isku baro afcaal, in la isku baro, in afcaasha la isku baro. Afcaasheeda aqwaashu way kala caddayn badan tahay. Waxaa laga yaaba qofka haddaad afka wax ugu sharxday inuuna fahmin, laakiin haddaad dhahdo ifiirso salaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam baan ku baraya, oo si fiican kuu fiirsado, salaadda markaad baxdo si fiican noo arkaysa, haa, wataa salaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaabkaasi way fiican tahay. Dadka caamada qaabkaa in lagu baraana way fiican tahay, oo casharada la bixinaya ay ku biiraan salaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, sifatu salaati nabiy calayhi salaatu wasalaam, waa kii Sheekh Alalbani uu kitaabka ka qori jiray. Can Camr bni Yaxya waxaa laga wariyey Almaazaniy, can abiihi, aabihi buu ka wariyey, qaala, wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan xaadiray, Camar bnu Abilxasan ayaan xaadiray oo sa'ala, weydiiyey, Cabdullaahi bnu Zayd can wuduu'i nabiyi, nabiga weysadiisii buu weydiinayay, sala allahu calayhi wasalam. Fadacaa, Cabdullaahi baa wuxuu u yeedhay, bitawrin buu u yeedhay, fijaan ama baaquli oo min maain, biyo ah, baaquli biyo u yeedhay ama fijaan biyo ah. Fatawada'a, wuu weysaystay, lahum, iyagu u weysaystay, yani wuu baray, wuduu'a rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay weysadiisii, sala allahu calayh wasalam, tii oo kale ayuu u weysaystay. Oo seebay ahayd? Fa akfa'a, wuxuu ku soo leexiyey, calaa yadayhi, labadiisa gamcood buu, min atawri, fijaankii ama weelkii kaga soo leexiyey, yani uu soo leexiyey oo gamcihii buu dee dhaqayaa sidaynu soo marnay. Faqasala, wuu dhaqay, yadayhi, labadiisii gamcood buu, halaatan, saddex jeer dhaqay. Uma adkhala, kadib buu geliyey, yadahu, gacantiisii buu, fi tawri, weelkii dhex geliyey. Famadmada, wuu luqluqday oo wastanshaqa, wuu sandaarsaday, wastanthara, wuu iska soo firdhiyey, halaatan, saddex jeer buu sidaa sameeyey, bihalaati karafaatin, saddex qaadashuuna sidaa ku sameeyey. Uma adkhala, kadib buu geliyey, yadahu, gacantiisii buu weelkii geliyey. Faqasala, wuu dhaqay, wajhahu, wejigiisu, halaatan, saddex jeer dhaqay.
Uma adkhala yadahu, kadib uu gacantiisii geliyey, fi tawri, weelkii, faqasalahumaa, wuu dhaqay, maratayni, laba jeer buu dhaqay, ila almirfiqayni, ilaa jiqilada. Uma adkhala yadahu, kadib uu gacantiisa geliyey, fi tawri, baaquliga ama fijaankii, famasaxa ra'sahu, madaxiisa ayuu masaxay. Fa aqbala, wuu yani soo qaabiliyey, bihimaa, labadii gamcood, oo yani xagga fooda horu masaxii ka bilaabay buu ka wadaa. Wa adbara, wuuna daba jeediyey oo gamcihiibuu dib u waday, maratan waaxida, hal mar buu sidaa u masaxay. Uma gasala, kadib uu dhaqay, rijlayhi, labadiisii lugood buu dhaqay. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay ahayd, Bukhaari iyo Muslim baa taa soo saaray. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay ahayd, bada'a, wuu bilaabay markuu madaxa masaxayay, bimuqadami ra'sihi, madaxiisa foodiisan hore, qeybtan hore uu ka bilaabay, xataa dahaba, ilaa uu la tegay, bihimaa, labadiisii gamcood, ilaa qafaahu, ilaa qadaadka ayuu la tegay, gamcihii buu sidaa u waday oo ilaa uu qadaadka geeyey. Uma raddahumaa, kadib labadiisii gamcood buu soo celiyey, xataa rajaca, ilaa uu ku soo noqday, ila almakaani, meeshii, alladii, makaankii, bada'a minhu, uu ka bilaabay. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay ahayd, ataana rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa noo yimi, sala Allahu calayh wasalam, fa akhrajnaa, waxaan usoo saarnay, lahu, isaga, maaan, biyo oo fii tawrin ku jira fijaan oo min sufrin ka samaysan nuxaas. Weysadaa marka lasoo maray buu marka dib u weysaystay. Ayib, xadiidkan isaga ahaa Cabdullaahi Camar ibnu Yaxya Almaazani baa warinaya. Camar ibnu Yaxya Almaazani wuxuu ka warinayaa isna aabihii. Labadoodaasi marka saxaabo ma aha. Marka Cabdullaahiga ee Camarkaa hore waxaa awow u ah saxaabigan ninka saddexaad oo Camar bin Abilxasan baa awow u ahoo gabadhiisa dhashay. Dee aabihii oo can abihii laleeyahayna oo Yaxya binu Camaar baa la yidhi, Camaarata waa waxaa weeye Camar bin Abilxasan baa dee sodog u ah, yani gabadhiisuu qabaaye, dee wiilku u dhalayna waa Camarkaa hore. Almuhim, labadaa nin ee hore saxaabo maaha. Wuxuu yidhi: shahidtu Camar bin Abilxasan, waa saxaabi isagu, baan xaadirayoo sa'ala Cabdullaahi ibnu Zayd buu weydiiyey can wuduu'i Nabi sal slam. Cabdullahi ibnu Zayd waxaa la yidhaha Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Caasim baa la yidhahdaa, saaxib alwuduu baa la yidhahdaayo, axaadiis alwuduu buu ka hadlaa. Waxaa jira Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbihi baa jira oo saaxib aladaan baa la yidhaha, axaadiida adaanka ku yimaadaa. Labadaa nin marka waa saasay kala yihiin, yani iskaga kaa dhex darsamay. Wuxuu yidhi: waxaan u joogay Camar ibn Abilxasan oo Cabdullaahi ibnu Zayd bin Caasim weydiiyey can wuduu'i nabiyi sala Allahu calayh wasalam, weysadii nabiga. Fadacaa bitawrin buu u yeedhay, fijaan oo min maain, biyaha. Yani meesha uu dhihi lahaa sidaas iyo sidaas u weysaystay, ficil buu ku tusaya. Fatawada'a lahum, wuu u weysaystay, wuduu'an rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi weysadiisii, sala Allahu calayh wasalam. Fa akfa'a, wuxuu kusoo gediyey, calaa yadayhi, labadiisa gamcood buu biyihii kusoo gediyey, min atawri, fijaankii buu kaga soo gediyey. Fagasala yadayhi, labadiisii gamcood buu halaatan, saddex jeer dhaqay. Uma adkhala yadahu, gacantiisii buu geliyay, fi tawri, fijaankii. Famadmada, wuu luqluqday, wastanshaqa, wuu sandaarsaday, wastanthara, wuu iska soo firdhiyey, halaatan, saddex jeer, bihalaati qarafaatin, saddex qaadashay ahayd. Yacni weysada iyo luqluqashadu waa isku saddex. Oo maxaa la samaynaya? Biyihii baa lasoo qaadanaya, in yar baa laga kabanaya, inta kale sankaa la marin, fiif, biyihiina uu soo tufi. Marka labaadna sidaa. Marka uma adkhala yadahu, gacantiisii buu geliyey. Fagasala, wuu dhaqay, wajha, wejigiisa buu, halaatan, saddex jeer dhaqay. Uma adkhala yadahu, gacantiisii buu geliyaa, fi tawri, fijaankii. Fagasalahumaa, wuu dhaqay, maratayni, laba jeer buu, ila almirfiqayni. Marka riwaayadan maratayn bay tilmaantay. Marka maratayn iyo hal hal iyo saddex jeer intaba de waa la ogolyahay. Haddaad isku dhex jarjartana sidoo kale, wejigii baa saddex dhaqday, gamcihii labaa dhaqday, lugihii saddex baa dhaqday, ama hal baa dhaqday, way banaan tahay, laakiin lagama badin karo, lianna israaf weeye. Uma adkhala yadahu, gacantiisii buu geliya, fi tawri, fijaankii. Famasaxa ra'sahu, madaxiisa ayuu masaxay. Fa aqbala bihimaa, labadii gamcood buu yani uu soo yuu qaabiliyey, qaabilkuu ka bilaabay yahan. Wa adbara, wuu daba jeediyoo dib buu masaxitaankii u waday, maratan waaxidan, hal mar. Riwaayadan marka saasay tilmaantay, riwaayadii hore mayna qaydin. Marka saa darteed ba culimadu waxay u bateen masaxa madaxu waa hal marun. Shaaficiyadu maxay yidhahdeen? Waa saddex jeer. Riwaayana soo aroorto xadiidkan Cuthmaan ibn Cafaan, riwaayaa soo aroortay saddex jeer tilmaamaysa madaxa in la masaxay. Riwaayadaasna way sugan tahay wakaasa. Ayib, uma gasala rijlayhi, labadiisiibuu lugood buu dhaqay. Marka iyagana tirada demuuna sheegin. Wa fii riwaayatin bada'a, wuu bilaabay, qaab masaxi bay riwaayadu ka hadlaysaa. Bada'a, masaxii buu bilaabay, bimuqadami ra'sihi, madaxiisa qeybteedii hore ka bilaabay, xataa dahaba, ilaa uu la tegay labadii gamcood, dahaba, ilaa uu la tegay, bihimaa, labada gamcood, ilaa qafaahu, ilaa qadaadku la tegay, iyagoo isla socdo. Uma raddahumaa, haddana dib buu usoo celiyey, xataa rajaca, ilaa uu soo noqday, ila almakaani, meeshii, Alladii makaankii bada'a minhu ka bilaabay oo fooda ah. Wa fii riwaayatin ataana rasuulullah, rasuulka Ilaahi baa noo yimid sala Allahu calayh wasalam. Faakhrajnaa lahu, waxaan usoo saarnay maaan biyo oo fii tawri fijaan ku jira oo min sufri nuxaas laga sameeyo. Billahi towfiiq, sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasalam.